Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Musharaxiinta haysta aqlabiyadda deegaanada gobolada Togdheer, Saraar iyo galbeedka Buuhoodle oo kala ah musharax Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire oo astaantiisu tahay kafad iyo miisaan una sharaxan baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo musharax Muxiyadiin Ibraahim Umal, lambarka codayntiisuna yahay 310, una sharaxan golaha deegaanka Burco ayaa si leh soo jiidasho, xamaasad iyo dareen ka turjumaya rabitaanka bulshada oo meel maray lagu qaabilay deegaanada Wadaamago, Cara Balambal, Qabri Hulul, Kaartada, Qorilugud, Coodanle iyo deegaano kale. Dadweynaha oo ku labisan astaanta musharaxiinta iyo calanka xisbiga Wadani ee ay ka sharaxan yihiin ayaa deegaan kasta oo ay marayeen ahaa mawjado qalbisan oo ku faraxsan imaatinka socdaalka wafdiga. Usha cirkaa loo tuuraanaa meel bannaan kumay dhacayn. Fardo, gaadiidka dadweynaha iyo kumanaan iyo kumanaan qiiraysan oo isugu soo baxay deegaanadan ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta kuna soo bandhigayaan cududooda taageero ee ay leeyihiin. Soo dhoweyntan oo ahayd mid midaysan ayaa farxad iyo rajo gelisay musharaxiinta lugta la sii galay hanaanka guusha, dadkooduna raallida ka yihiin. Odayada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, culimada iyo siyaasiyiinta deegaanadan aan soo sheegay oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxiinta Siciid Saleebaan Mire, Muxiyadiin Ibraahim Umal iyo xisbiga Wadani, iyagoo ugu bushaareeyey inay dhaartu u harhsan tahay si milgo maamuus lehna ay 31-ka Mey ugu hubsan doonaan kafadda, miisaanka iyo lambarka 310.
Xildhibaanka golaha wakiilada oo ay tahay sumadiisu waa la ilaawaaye had iyo jeeraale kafadda iyo miisaanka, iyo xildhibaanka golaha deegaanka oo ay sumadiisu tahay lambarkaa 310, in aa ilaashataan haddii ba idinkada leeyahay ammaanka ilaalisaan.
Sida aynu ku soconnaa waa nooca haddeeba kuu samagolay. Xusbiguna waa Waddani, waa kii mustaqbalka ahaa, waa kii soo udhurayey. Idinkuna waa ku sugayseen, iyaguna annaguna waanu wadnay.
Rajo badanna waxaannu ka qabnaa insha Allaahu inaannu guul wanaagsan ka soo hoyno haddii Ilaahay idmo, haddaannu nahay tuulada Carra Balanbaal. Intaa waxaan u sheegaynaa soo dhoweynta xusbiga iyo midaynta qarannimada guud ee degaanka kan aannu joogno.
Haddaanu Carro Barwaaqo nahay, malaa dee xusbiyo kale iyo laymo kale naga baadhi maysaan sida aanu rajaynayno, taana waannu idinku sugaynaa.
Waannu wada hadallay, waannu heshiinay, waa dad hagaagsan. Dee maantana waa idinkaasoo waa arkaysaanoo codkoodii dee way taageen. Ayo waxaynu isu ognahay inaynu halgankeennaa xoojinno. Maalintaa foodku dhacayo rag iyo dumar waxaa la doonaya in la shaqeeyo.
Wixii aa anaga nooga baahateen ee haddaa noo timaadeen, wixii aa nooga baahnaydeen ee aanu awood u leenahay, waanu diyaar baanu idinku nahay.
Wafdidan Siciid Salmaan hoggaaminayo ee faraha badan ee ballaadhan ayaannu diyaar u ahayn, heegan baannu ahayn. Waad noo shaqaysay Siciid Salmaanow iyo wafdidaad hoggaaminaysaaba, waad noo shaqaysay, waad noo shaqaysay, waa naga kasbateen wixii aad naga heshaan.
Saasaannu idinku soo dhowaynaynaa, idinku garab taagannahay dadweynaha Qabri haddaanu nahay.
Ujeeddadu waxa weeye arrintaas sagaalka cashayna ka xigto inaan loo kala hadhin oo aan laga habsaamin oo qof waliba u guulgalo sidii loo guulo loogu guulgalo oo far ninka qurayna kaga habsaama biraheesiada maanta arigaaga raac waa codina ka maqan, ha la ilaaliyo.
Marxigtada waxaan nahay deegaanka Qabri Huluul haddaanu nahay, sidaa odayaashuba sheegeen, annagu waxba idinkala hadhi mayno waftidaa noo timi.
Waxaan odhan lahaa Waxyaabihii badnaa ee dhibaatooyinka haystay, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay xanaano, hadday tahay iskuul, waxyaabaad u baahnayd oo dhan, qofkii xaqiina idiin raadin lahaa ee idiin dooni lahaa waa Siciid Saleebaan Mire. Waxaan jeclahay inaad sidii aad markii hore ku ballan qaadeen, insha Allah, dhammaantiinba codkiina ugu hubsataan guusha musharaxaasi maanta iyo musharaxa kaleba waa guusheenna.
Barteen dee waa taa laynoo yimi. Codkaynu hayno innagu sanduuq ma lihin, cod baynu sahaynaa. Waa cod aad u fara badan, tuulooyinka kale o dhan ka badan. Codka ha la helo, inoo ururiya, inoo waxeeya, habsankana ina ka ilaaliya.
Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire, waxaanu kuu sheegaynaa taageerayaashaada oo kumanaan iyo malaayiini inay eesaaka halkan kuu taagnaayeen oo waxaasi jacaylkaaga iyo taageeradaada yihiin. Nagu soo baxnay in loogu hubsado codka, loogu hubsado kafadda iyo miisaanka oo calaamadiisa ah. Ilaa saaka 7dii dadkaas waa idiin tuban yahay. Waa jacaylka idiin qaba weeye iyo qiimaha dadkan aad ku leedihiin aad ka dhalateen. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inaad soo baxdaan. Xildhibaankan golaha baarlamaanka ka sharaxay Siciid Saleebaan loo sheegi maayo. Waa nin taariikh leh, waa nin Somaliland wax u soo qabtay, waa nin xilalka u sarreeya ka soo qabtay buu ahaa dowladii Siilaanyo. Shaqaalihii iyo midhihii uu beeray weli waa la guranaya. Waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanka xildhibaanka ee looga sharaxan iyo golaha deegaanka ee Burco xildhibaankaa looga sharaxay ee Diini Ibraahim Umar, waxa kugu noqon waxaynu leenahay labadaasaynu ku hubsanaynaa. Wixii waa kala aqaanaayo inta dhaadheerina waa reer Cafaale, Abubakar Cabdille waa laba jiibo, inta gaagaabanina waa reer Maajinburi. Waxaa xildhibaanka golaha baarlamaanka ee Siciid Saleebaan halkan uga sharaxan u sheegayaa inta dhaadheer iyo inta gaagaabanibaa kula socotaa.
Waxaasoo ololaa iyo waxaasoo wadwada fartun baa ka muhiima. Farta qoys iyo qabiilaba uga diyaar baanna Siciid.
Intii warkaygu gaadhay ama aan waraystayna waxay ii sheegeen Siciid Saleebaan in loo xigaysan yahay. Aniguna Hargeysaa warka kula socday, markaa waa isla qaadanay Siciid Saleebaan warkiisa, waa isla qaadanay Qorlugud.
Waxaanu waday Siciid Saleebaan Mire iyo Diini Ibraahim Umal oo ka sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka Burco. Waxaanu leenahay Barre Cabdilada waa maqlayseen, waana maqli doontaan. Annaku kuwaasaanu ka mid nahay ee cidlo ku hadhi mayno. Halkan waxaa ka sharaxan Xirsi Raygal. Waxaanu leenahay codka baarlamaanka waxaa lagu hubsanayaa taageerayaasha yadow Siciid Saleebaan Mire. Karaaskayagana waxaanu ku hubsanaynaa Xirsi Raygal Warsame.
Maanta waxaan u malaynayaa dee Siciid iyo Baraa, dee Siciid maxaa waxsan baan u malaynaya dhaartii Diinina Burcaan ogaayo, dee isna waxaan u malaynayaa se dhaartii baa waxsanayd. Labaduba waxaad moodaa codkoodii inuu dhodhow yahay ama uu saa'idba leeyahay. Hana isdhiganina. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maanta Qorilugud midnibaa ka muuqata, waxaa ka muuqata aragti dheer, waxaa ka muuqata maanta xasilooni iyo qurux, waxaa ka muuqata cod midaysan. Codkaa midaysan ee idinka muuqdaa yuu idinka kala qaybqaybsamin.
Idinka baryaya inaad kuwa guulaysta noqotaan ayaan Ilaahay idinka baryaya.
Nabadgelyo ku soo dhowaada, gurigiinuu ku soo dhowaada, magaaladiinuu ku soo dhowaada, annagoo greenkaasa ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay maanta waxa weeye hore waxaan u idheen soddon afre ka baxweyn iyo faalimayso fadhigaadke anaga waa fadhigaadke. Maanta waxaan odhan lahaa xildhibaan, maanta waxa weeye shalayna waad arag, maantana wax waad aragtaa. Waxaan leenahay gamco furan Oodanna ku soo dhowow. Baarlamaanka iyo golaha degaanku haddaan leeyahay reer Oodanle, odaygii horanba afkii horaa ku hadlay ayaa la marayaa iyo wafka balaada la socota garbahooda aad iyo aad bay ugu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay khayr, waxaan leeyahay khayr, waxaan leeyahay khayr, waxaan leeyahay khayr.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa aad doonaysaan inuu si hawl yar idiin siiyo, si hawl yar inuu idiin siiyo guusha aad doonaysaan.
Siciid Saleebaan Mire oo golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland u tartamaya iyo xildhibaanada kale ee la socda Muxyidiin Xirsi Reeyan iyo Mustafa Cabdisuufi, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Laakiin maanta reer Codana waxaa muujiseen.
In Siciid iyo Diini dhaartuna ay u harsantahay maanta. Waxaa kaloo muuse in xildhibaanada deegaanka inooga sharaxan ee uu Xirsi Reegal iminka waftiga la socda uu ka midka yahay, in iyaga laftarkooda waxa weeye aan lagu wada hadlayne soo bixidooda ay gel hora tahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, inteennan isku degaan baynu nahay. Waxaanu door bidnay inaannu dadka degaanka isugu faalino oo aanaan u kala faalin. Waxaanu door bidnay inaanaan kala qolaynin ee aanu isku degaan ka dhigno. Halkan idinku nimaadna annagoo qarannimo iyo degaannimo, golo baarlamaan iyo golo degaan ku doonayna. Maanta waxaanu garanay inaannu Siciid Saleebaan Mire iyo Diini Ibraahim Umal wada jir ku soo saarno. Qoladan Siciid ka soo jeedo waxay ballan qaadeen inay mar walba Diini siinayaan. Darafka kale ee Diini ka soo jeedo, maadaama oo xubinta keliya ee golaha degaanka ah ee la isku raacsan yahay ee ka sharaxanay ay tahay Diini, in garabka Diini ka soo jeedo ee anigu aan qayb ka ahay ay wacda la ku qabay buu yidhi aan wacdin qabanin.
Iyo xildhibaanka gobolka Togdheer Solomadow, haddaynu nahay magaca Solomadow waynu ka midaysannahay. Ogaadata, haamihii Solomadow oo dhan baa halkan ku midaysan. Qolana ka Burcay soo saaraysaa, qolana ka Qurlugud bay soo saaraysaa, qolana ka Buuhoodlay soo saaraysaa. Dhammaanteenna waxaynu ka samanay xildhibaanka guud Siciid Saleebaan Mire.
Codkiinnu xildhibaanada ha ahaado, ha kala xigsanina. Waa xildhibaanadiinnii, waa Solomadow. Iska ilaaliya xildhibaanada, si wanaagsan oo nadiifa ugu codeeya oo u soo dhoweeya.
Lagu kaliifay inaanu Diini awoodda u saaro Burco inuu ka codeeyo, loogu codeeyo ka mid ah. Anigu musharax baan ahay, deegaankan aan ka sharaxanahay. Haddana faamiligaygii codkiisii waan bedelay, waxaan u bedelay Diini inay ugu codeeyaan oo bal aynu Burco mar walba soo baxno.
Waxaan leeyahay reer Coodanlow, waa kuwa ninkii wax idiin qaban lahaa Siciid weeye. Yaa anigu aaminsana, waa nin aqoon leh, waa nin daacada, waa nin magaranaysaa dowladda u soo shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay codka aad siisaan ayaa u gudbaya xaggaana tegaya. Intaasaan kaga baxay.
Musharax hore Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Dacar oo u tanaasulay Siciid Saleebaan Mire ayaa sheegay inuu yahay Siciid shaqsi mudan hogaaminta bulshada iyo inuu matelo dadkiisa oo uu hore uga soo dhalaalay xilalkii uu soo qabtay, sidaas darteedna uu aqbalay ka Cabdiqaadir ahaan waayaha waaqaca iyo rabitaanka odayadiisa iyo bulshada soo xulay siyaasiga caanbaxay ee Siciid Saleebaan Mire.
Intay ku sarakaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan salaamayaan.
Halkan marar badan waxaan idinku imi anigoo musharaxa, laakiinse musharaxiinta waa la jirrabaya, waa la jirrabaya, waa la imtixaamaya, waa la kala reebayaa. Kadib markii xildhibaanadii ama musharaxiintii oo dhan ay isu tageen, waxaa tolka iyo degaankuba ay u garteen musharaxa maanta ku habboon shaqadan ee inoo adeegi kara, ee dulqaadkeeda iyo kartideeda iyo aqoonteedaba leh, isla markaana u qaban kara degaankan waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida caafimaadka, dhakhaatiirta, waddooyinka. Xildhibaanka lala soo baxay ee tolka uu doortay waa Siciid Saleebaan Mire, isagaa ogaanaysaa.
Musharax Siciid Saleebaan Mire oo shacabka soo dhoweeyey kula hadlayay faras magaalaha goob kasta barxad iyo bogcad ballaadhan oo loogu talagalay inay dadweynaha ugu khudbadeeyaan ayaa uga mahad celiyey dareenka wadaniyada lexjeclada bulshada leh ee ay ku qaabileen.
Kaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan karaamada iyo sharafta iyo cisiga iyo maamuuska leh. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin, kuma soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad ayay ii farax gelisay. Aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idin jecelahay. Sida ay jeceshiin inay soo dhaweyseen sideedaan idin jecelahay. Waxaan doonan doonaa insha Allah bismillahi kariim mid idin dhex dega Oo aan idinka dhex bixin oo duruufaha iyo xaaladaha oo dhan idinla wadaaga, insha Allah bismillahi kariim. Isku ujeedaynu nahay, isku waxbaynu doonaynaa. Magaca wakiil waxa weeye cid buu ka wakiil yahay, cidda uu ka wakiilka yahay dad iyo dal iyo deegaanba waxaa loo baahan yahay inuu u adeego sida ugu habboon. Xildhibaan gole deegaan malihi, waxay marti u noqonaysaa cid kale. Booyaa la bixiyaa, caawimooyin baa la bixiyaa, waxaasoo dhan waxaa kaaga wakiil noqonaya xubinta golaha deegaanka. Burco waxaynu ku soo saari karnaa si qurux badan oo xarago leh ayaynu ku soo saari karnaa. Dalkeen ama laabalaabkeen baa degan Burco, ayaynu isku waarino, nambaradaan u sheegno.
Musharax Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini ayaa ugu baaqay dadweynaha deegaanadan inay soo saaraan shaqsiga ka dhabayn kara ka jawaabista baahiyahooda oo ah, buu yidhi musharax Siciid Saleebaan Mire, iyo sidoo kale inay isaga codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey gobolka Togdheer dadka ku nooli.
Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntaa wanaagsan. Kolley waftigeedan waxaa ugu weynaa hogaaminaya waa anigii Siciid Saleebaan iyo qoladaa naga soo raacday degmada Buuhoodle. Ujeedka u weynaan u soconnaa maanta wax kale maaha, ololaha iyagan iyo imaatinka iyaganna hal qodob baa ugu weyn. Qodobkaasi wax kale maahee, haddaanu nahay anigii Siciid waxaanu aad aad ugu dadaalaynay ama intii nala socotay bay ku dadaalaysay waa midnimada Soolmadow. Maanta midnimo muuqata labadeedun baa ka muuqata. Dee midnimada aynu ilaalinno oo ku dadaalna baan farayaa insha Allah. Tartanna waa jiraayo, dee Siciid Saleebaan maanta wuxuu idinka martiyaya waa fartiinna, rag buu la tartamayaa, fartiinnaasi ama iyadaa reebaysa ama iyadaa soo saaraysa.